Bismi illah, alxamdu lilahi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala Allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha Israa'iil oo qiraaya jugta gaartay inay tahay mid aan yarayn oo aan caadi ahayn. Kow, dhaawacii iyo jugtii khasaarihii guud ahaan Israa'iil gaaray oo hadda ay taagan tahay maayaradooda in la feero. Waa sidaa ogow, maayarkan aaway? Almuhim, waan soo bandhigi doonaa asagoo siganaya. Dhinaca kale, ciidamada Israa'iil oo taagan dagaalka ma dhammaan, hadda un ayuu dhagartiisa bilowday, yani kii jugjugta ahaa. Okay, laakiin arrimo kalaa jira, tana waan ka hadli doonaa. Videogii kan ka horrey waxaan ku sheegay Israa'iiliyiintii oo ku jira kala carar. Arrintaasi hore waxaa u sheegay corneelkan ama ninkan aad taqaanaan qaarkiina ee Maraykanka ah ee ciidamadii hore ku jiray Mariniska oo laakiin hadda retired ah, oo inta badan arrimahan aad iyo aad u falanqeeya. Hadalkan wuxuu dhahay maalin ka hor inta aan xabajoojinta dhicin. Bal ila dhegeysta hadalkiisa, wuxuu kuu soo koobayaa waxa dhacay guud ahaan.
Let's see what happens to Israel when this war ends. How many Israelis stay in Israel?
Inta aan fasirno, wuxuu leeyahay aan aragno dagaalka markuu dhammaado inta qof ee Israa'iil ku hari doonta. Hadalka inuunan sahlanayn iyo weynadiisa, bal aan sii soconno.
Because that's one of the, it's problematic. People don't want to spend their lives, raise their family, knowing that at any minute waves of Iranian missiles can come in and cause havoc. And so Israel's got to be really careful not to hit one of these existential tipping points, which is demographic flow out of the country. And so Israel, and I believe the Israeli politicians, this is why they shut the borders. They're not letting anybody
Macnaha hadalkan u fiirso kii uu fasiraya. Wuxuu leeyahay dabcan cidna ma doonayso in caruurteeda ay ku korsato Israa'iiliinta guud ahaan. Waa sidaas aan horaan u sheegnay, yacnihi dadkan Yurubiyanka dhibaato iyo kada uma inan baran. Sida ahaata, wuxuu leeyahay sababta marka Israa'iiliyiinta dowladooda ama dowladda yacnihi ay u xirtay xuduudaha oo ay macnaha restriction ama ay xadidaad u saartay, ay u mamnuucday in la dhaqaaqo ama la baxo, waa sidaas. Dabcan ayadoo ay sidaa tahay waa la celinaya, dadkii way baxayaan. Aha, sii socda marka.
Out. And the reason why is they don't want to create panic. And because if you open the borders and people start fleeing, panic becomes addictive and contagious.
Macnaha haddii xuduudaha la furo waxaa dhacaysa waa maxay? Yani panic, yani naxdin, argagax, intee aadna, intee ka baxna kada. Sababta darteed ay arrintan u sameeyeen in xuduudaha la xiro. Okay, waa maalin ka hor inta xabajoojinta ay dhicin. Okay, dagaalkii joogsaday, maxaa socda? Airportada maxaa laga arkayaa? Masar maxaa ka socda? Horta Masar waxaan dhihi karaa airportkooda way lacageysteen diyaaradihii ugu badnaa, ilaan ogow weli dhinacaasi Israa'iiliinta xoogaa say u diidan yihiin, macnaha oo uu u xiran yahay dadka qaarkiisa ama dadka qaar iyo shirkadaha qaar ayaa loo ogolyahay soo degid ama bixid, laakiin dhinaca Masar ayaa bahashii ka sameynaya iyo cafwan Urduna sidaas oo kale ku dar.
And off they go. So the Israelis want to end this war. They want to bring in a sense of stability. Then they're going to lift the restrictions. But how can they rebuild? And because if you open the borders and people start fleeing, panic becomes addictive and contagious, and off they go. So the Israelis want to end this war. They want to bring in a sense of stability. Then they're going to lift the restrictions. But how can they rebuild? What is necessary to rebuild? Can they afford to rebuild? Because every day that this goes by, the Iranians are destroying infrastructure that's extraordinarily expensive to replace. They just hit the Ashdod power generation plant.
Waa meesha ugu weyn ee Israa'iil hadda laga helay ayaa meesha ah, yacni korontadii macnaha bahashii soo saaraysay, dhinaca kale gaaska tii nadiifinaysay, shidaalka tii nadiifinaysay. Almuhim, waxaan ka hadlaynaa ma ahan militarigii iyo kada iyo sirdoonkii iyo jugta gaarta kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa infrastructureka, yani ama dhismaha hoose ee aadka iyo aadka lafdhabarta ugu ah waddankaasi iyo dadka degan ayaa dabcan ka hadlaynaa. Wixiyaa dhaawac iyo jug gaartay. Taa marka waxay keenaysaa inay adag tahay in dadkan caadi ahaan isaga noolaadaan, in si sahlan khasaarahan looga soo kabto. Dhinaca kale, saad og tahay, waay 12 maalmood macnaha muxuu Maraykanka usoo dhexgalay? Maxaa degdegta intaa la eg? Yaa xusuusta taariikhdii Bakistan iyo India? Hadda ogow, dadka marka ay isla eg yihiin waxaa dhacaysa waa maxay? In markiiba la kala joogsado, maxaa yeelay kana uma adkaysan karo khasaara, kana uma adkaysan karo khasaaraha. Laakiin Gaza maxaa ka socda? Waa adigoo cunug yaroo 1 sano jir ah iska garaacaya maanta o dhan, wax kuguma samayn karo. Hadduu ugu bato lugtuu kaa qaninayaa. 1 jir horta kuma qaninaya, laakiin xataa 3 jir aan ka dhigno, muxuu kugu samayn karaya? Marka la kala awood badan yahay, waa kana hadda reer Gaza waxa saa ku dhacay, maanta o dhan waa la cunaya. Ama Iiraan iyo Israa'iil 12 maalmood maalin kale waa lagu dari waayo. Waad ogtihiin hadde xaaladda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale aayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin.
Culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Dhinaca kale aan aadna marka, oo ah ciidamada Israa'iil kulankii iyo waxa ka soo baxay. Dabcan waxay leeyihiin Afiqaay dabcan ayaa qoraalka iyo wadahadalkii iyo kada soo saaraya. Macnaha wuxuu leeyahay dagaalka ma una dhammaan. Marka la fiiriyo jugjugtii wax laisku tuuraa way dhammaadeen, laakiin dagaal waxaa noo bilowday hadda oo ka duwan kii hore, kana daran kii hore, kana adag kii hore. Sidaa darteed uu leeyahay shirka go-aankaasaan ku qaadanay, shacabka reer Israa'iilna ha ogaadaan in cadowgan dib loo celiyey, macnaha muddo bilo ah ama ugu yaraan sanad ah ama sanado ah. Soo hadalka u dhig waa sidaas, halkaasaan uga bixinaa isaga. Okay, maayarka siganaya waa maayarka xaafad ama magaalo ku taalla dhulka ay Israa'iil haysato. Macnaha waxaa dabcan uu isku dayaa inuu soo booqdo meelihii dhaawacay, macnaha waxyaalaha ay ka dhaceen oo adiga burburkii wixii dhacay. Qolada meesha joogta marka waxay leeyihiin siyaasaddiina oo xagjirnimadiina ayaa waxaan dhan keenay, marka maba arkaysid. Waxna waxaa loo diiday maayarkii meesha dhan ayaa waxaa loo diiday inuu soo booqdo wixii meesha ka dhacay. Almuhim taasi waa taa. Dhinaca kale videogan hal mar ila fiiri horta, u kaadi kaa intaanan aadin videogan kale aan ku xijino. Nin xaafadiisa intuu yimid waa shalaye ayuu madaxa gacmaha saaranaya, wuu aamini weynaya waxa dhacay. Ma xaafadii quruxda badneed, ma meelihii aan ogaa, ma sidaan marka
הכל התפרק פה, חברים. הכל התפרק.
Madaxa uu qaadan la'yahay. Okay, kaa waa kaa.
הכל התפרק פה,
Tanna shalay ahayd ayadana oohinta. Gaza ma ahan, ogo meeshan Gaza ma ahan. Kan halkaasaan oga tagaynaa oohin. Kanna ila fiiri un xogaa wixii dhacay sida ay u badan yihiin iyo xajmiga macnaha intuu la egyahay. Waxaan usoo socnaa madaxweynaha Israa'iil, laakiin wixii dhacay qayb ka mid a weeyaan. Okay, bal kan ila fiiri marka. Kanaan isdul taagaynaa dhismayaasha intaa la eg iyo jugta gaartay. Bal hal mar ila fiiriya. Dabaa jiri doona, waan ka leexinayaa dabka. Almuhim waa kana dabka. Okay, hadda waan uu ka leexday mise mid kale haddana. Almuhim waad arkaysaan. Okay, macnaha dabka lama ogola siday ahaataba. Aan sidaan u socdo dhismayaasha dhaadheer aan isdul taagno hal mar. Dhismaha caadiga ah ee guriga, dabaq, laba dabaq, saddex dabaq, marka uu jug gaaro waxaa fudud in la ogaado dib u habeen ma u baahan yahay ama bes way u dhammaatay iyo wixii la midka ah. Horey waa laga fahmaya. Ama dhismaha dheer ee 20-ka, 30-ka, 40-ka kada aad arkaysaan, 70-ka dabaq iyo wixii lamidka arkaysaan, jug hadday gaarto oo hal dabaq ka mid ah dabaqyada ay gaaraan, wabilaahi towfiiq, 100%. Maxaa yeelay xilli walba jugtaa gaartay waxay saameyn ku yeelan kartaa inta kor eehee uu jiro. Sidaa darteeda dabaqaasi u dhamaatay. Hadda dabaqyadan dhaadheer Israa'iil waa ka kac 100%. Macnaha ma hal xabaa? Bal aan ku celiya hal mar, ila fiirsada inta ay la egyihiin. Bal ila fiiri, waa kow, waa labo, waa saddex. Dhirirkooda waad arkaysaan, soo maahan? Yani meelay la egyihiin waa skyscraperski, yani waa dabaqyadii waaweynaa ayaan ka hadlaynaa sida xaaladooda ay tahay. Marka ma lagu samayn karaa dayactir iyo tarmiim iyo kada? La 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 la, u dhamaatay. Dabaqa intaa la eg, wabillahi tawfiiq, jug hadday gaarto hal dabaq ka mid ah waa in dhulka la dhigaa. Ma hal dabaqaa gaartay? La, waa dabaqyo kala duwan oo badan ayaa jugta gaartay. Jugtan inta badanna waxa keenaya in dabaqyada marka ay waxyaalahan ku dhacaan in la dumiyo, yacni dabaqa awooddiisa tiirarkanay ku xiran tahay. Tiirarka qaarkood hadday wax gaaraan marka sida guri caadi ama aha, macnaha si kasto xaaladdaas way dhacday. Okay, ugu dambeyn aanu imaano madaxweynaha Israa'iil iyo hadalkiisa.
And I commend all those who've been involved in this operation, meaning an operation that clearly has a direct impact On the well-being and safety of the world, the region, and the state of Israel.
Macnaha wixii ay howlgalkay sameeyeen, macnaha caalamkii ayaa macnaha saameyn uu ku yeelanaya iyo wixii lamidka, waan adiga u mahadcelinaya, saasuu leeyahay.
It's so tragic that it has to do with such a heavy loss, but historically speaking, it's a major step forward.
Wuxuu leeyahay marka waa tragic, yani musiibo dhacdo weeyaan in adiga heavy loss, yani khasaarahan adag uuna soo gaaray, laakiin wuxuu leeyahay historical, macnaha yani taarikhiyan waa normal, yani waan ka kabanaynaa. Waa madaxweyne intuu soo istaaga qirto jug weyn ayaa nagu dhacday. Hadal sahlan ma ahan. Hadda cid walbana way arkaysaa. Falanqayaashii dagaalkii oo socda ay waxay dhahayeen warsaan, warsaan, warsaan. Ugu dambeyn waa kaasa Netanyahuna dabcan hadda iyo ayaga godadkii weli si kaamil ah uma aynan soo bixin sida laleeyahay akhbaaraad soo dhacaya. Yani inta badan hadda shirarkooda waxay ku dhacaan ama ay ka dhacaan dhulka hoostiisa, maxaa yeelay weli xabajoojinta rasmi 100% yani uma aynan dhicin. Nacam, xabajoojin way socotaa, laakiin xilli walba wax baa dhici kara. Iiraan naftirkeeda in badan oo kamid ah hadirtan weli gaadmadii ay ku jirtaa, yani adiga droneskii gudaha laga kicinaya way jiraan. Almuhim, intaas ayaan kusoo koobaya kan ilaa iyo videoga dambe. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Bishaaro: ma doonaysa in waalidkaaga oo dhintay ama geeriyooday ama xanuunsan oo sariiryaal ah in lagaaga cumreeyo inta lagu guda jiro bilaha xurmadda leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga cumraynayaa waalidkaaga, waxaana fursaddan qaaligaa ku siinaysaa shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa oo kuu samaysay qiimo dhimistan ballaaran. Waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cimradu u dhacday, waxaana shaqadan qabanaya culimo aqoon u leh. Haddaba, si aad uga faa'iidaysato fursaddan qaaliga ah, la soo xiriir shirkadda xajka iyo cumrada ee Ataqwa, Attaqwa Xaj and Cumra, adigoo kala soo xiriiraya telefoonada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Anwaaru lqur'aan. Adduunyadan dhaqaaqdee aadmigii horu maray agabyada layaab kale ayar wada adeegsaday adoo aqalkaaga jooga. Anwaaru lqur'aan Online waxa ay kuu diyaarisay barashada Qur'aanka Kariimka iyo xifdigiisa, axaadiista iyo adkaarta, iyo sidoo kale barashada higaada, qoraal iyo akhrin, culumta shareecada sida fiqiga, tafsiirka iyo weliba luuqadda Carabiga. Waxaa halkaa kugu diyaara macallimiin awood u leh inay adeegsadaan luuqadda Ingiriiska iyo afkeenna hooye ee Soomaaliga. Waxaadna kala xidhiidhi kartaa nambarka shaashadda kaaga muuqanaya. Anwaaru lqur'aan Online.